Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibadayo meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Iiraan oo wacd ku martay weligeed Israa'iil inaanay weerarka ka joojin doonin. Laakiin waxaa dhinaca kale la weerinaya suurtagalnimada Maraykanka iyo Iiraan inay heshiiyaan. Wadahadladii ugu dambeeyey madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo iyaguna madaxa isla galay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha iyo kan Iiraan oo iyaguna wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, duqeymo culus oo weli la isweedarsanayo. Maxay tahay sababta dowladda wadanka Iiraan ay u kala qaadayso Maraykanka iyo Israa'iil? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Xoga cajiib ah ayaa laga helaya guud ahaan barnaamijka diblomaasiyadda ama kanaalada diblomaasiyadda ee la doonayo Iiraan inay ku furto gacanka Hormus ayaa isa soo taray. Laakiin dhinaca kale dowladda wadanka Maraykanka ciidamo culus oo weliba kuwa badda ah ayay ku daabulaysaa gobolka Bariga Dhexe. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Markii ugu horreysay haddii ay tahay kanaalkana subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Daawada, aad baad umahadsantahay, soo dhawaad. Wagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa, wakaalada wararka Reuters ayaa war cajiib ah qoraysa. Waxaana la werinayaa ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa diiday in wax wadahadal ah ay markaasi ay ka galaan Israa'iil iyo markaasi Iiraan dagaalka u dhexeeya. Waxay diideen, sida laleeyahay, wadahadalada ku saabsan ee warkaasi Donald Trump uu doonayo in guud ahaanba colaada la joojiyo. Laakiin Iiraan waxay ogoshahay, sida laleeyahay, Maraykanka dantiisa oo keliya inuu ka hadli karo, laakiin aanay suurtagal ahayn Israa'iil inuu isagu ka hadlo. Waxay diideen ciidanka ilaalada kacaanka wadahadalada Maraykanka ee markaasi ku laaban Israa'iil oo iyadana markaasi dagaalka kula jirto. Laakiin Maraykanka oo keliya waxay leeyihiin waxa uu u hadli karaa naftiisa, laakiin suurtagal ma aha inuu ka hadlo dagaalka Iiraan iyo markaasi u dhexeeya dowladda markaasi ee maamulka gumeystaha iyo dowladda wadanka Iiraan. Waa albaab kale iyo xaalad kale oo halis ah. Iiraan waxay ku tiri Maraykanka, adigu haddii aad rabto dagaalka in la joojiyo, ani adiga waa ka wada hadli karna, laakiin Israa'iil miiska ma keeni kartid. Xisaabta Israa'iil iyo annaga noo taalla waa xisaab kale, adiguna kuma qosayso, dantaada oo keliya ayaad ka hadli kartaa, ayay tiri dowladda wadanka Iiraan. Waana waxyaabaha waxaa laleeyahay sida weyn hadda usoo food saaray marka laga hadlayo ee maamulka gumeystaha Israa'iil. Inkastoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu walwal culus laga soo warinayo, laakiin Donald Trump waxaa laleeyahay xataa haddii ay Iiraan taasi ogolaato, Maraykanka diyaar ayuu leeyahay. Maxaa yeelay culayska iyo dhibaatada dowladda wadanka Maraykanka imika haysata ayaa wax walba ka culus, inkastoo hadalla dilqaaf ah ay kasoo yeerayaan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Ilaa iyo hadda marka Maraykanka si cad uma uusan shaacin inuu heshiisku u yahay mid isagu u madax bannaan iyo inay Israa'iil ku daaban tahay. Laakiin marba haddii wadahadal laga hadlayo ama heshiis la leeyahay, Maraykanku Israa'iil kama tegi doono ayaa la leeyahay, walow qaar ka mid a dadka khubradu ay leeyihiin Maraykanka Israa'iil waa uu ku tegi karaa, iyagoo tusaale ka dhiganaya dagaalkii 2da sano magaalada Gaza ka soconayay ee weliba Xuutiga iyo u dhexeeya dowladda wadanka Maraykanka ee ahaa in Israa'iil la go'doomiyo oo badda casi gacanka Baabalmandab albaabada loo laabo. Mar dambe Donald Trump uu isaga baxay isagoo Israa'iil wax wadahadale aan la gelin ilaa iyo weliba muddo sanad kadibna xataa duqeyntaasi ilaa iyo xabad joojinta laga gaaray Xuutigu ay Israa'iil garaacayeen. Marka way u badan tahay ayaa laleeyahay Israa'iil inuu ka tago, laakiin isaguna dhinac kale ee militari ahaan u taageero. Marka laakiin si toos ah waxaa laleeyahay way u badan tahay, maxaa yeelay Maraykanku culays tira badan ayaa haysta. Qaar ka mid ah khubradu iyaguna waxay leeyihiin Maraykanku Israa'iil kama tegi doono. Marka waa isla soo qaadi doonaa hadaladan ay wixii kusoo korray. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa telefoonka in muddo ka wada hadlayay. Inkastoo ilaa iyo hadda dhanka dowladda wadanka Iiraan aanay wax wada hadale ka soo bixin, laakiin caqligu ay reer galbeedku gardaadinayaan ayaa waxa u muuqda, sida laleeyahay, mid aan la aqbali karin. Emmanuel Macron waxuu doonaya oo ay ka hadlayaan oo keliya in la furo gacanka Hurmus oo keliya, laakiin dagaalka iyo waxaas ay Maraykanka iyo Iiraan go'aanka doona ama wax ay doonaan iska sameynayaan haddii rabaan, laakiin Iiraan laga rabo oo keliya inay furto gacanka Hormus. Bal adigu waalidan eeg, gacanka Hormus waa mid ka mid ah furmaha ay dowladda wadanka Iiraan ku dagaalamayso. Marka siday suurtagal ku tahay in caqliga reer galbeedka mararka qaar waxaa is leedahay dadkan mooye waalihii mise waa dad caafimaad qaba? Waxay ku leeyihiin haddii la rabo ha lagu duqeeyo Xurmus, dhaqaalaha caalamka ayaa wuxuu u yahay lafdhabar iska fur adiga. Maxaa Iiraan dhaqaalaha caalamka ka galay mar haddii iyadu cunaqabateen saaran tahay, mar haddii Maraykanka iyo reer galbeedka oo Faransiisku uu ka mid yahay duqeymaha iyo dilka dowladda wadanka Iiraan ay u burtumanayaan? Marka ruuxaasi wax ma jirtaa la yidhi, ama dagaalka waa la wada joojinaya ama meeshaasi way xirnaanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay hawshu way ku adag tahay wadamada reer galbeedka, caqligu ay rabaan hadda inay suurtageliyaan mid suuragelaya ma aha.
Laakiin madaxweynaha Emmanuel Macron ee Faransiiska ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray in wadahadal dheer ay yeesheen, suurtagalna ay tahay in colada la dhameeyo, laakiin dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda waxaase ma qorayso. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa mar kale duqimo culus ku qaaday dhulka xog lagu haysto. Waxaana moodaysaa markan shakadu inay marayso Allah iyo waxba dhowrsan maaye dhagxan soo daaday. Israa'iiliyiin aad u tiro badan ayaa ku waashay dagaalka markaasay iyo duqiimaha dowladda wadanka Iiraan. Weliba dagaaladii iyo weeraradii habeenkii xalay ahaa ilaa iyo saaka aroornimadii dhacayna waxaa lalahay waxay ahaayeen kuwa aad u culus. Iiraan markan waxay saaxadda soo gelisay gantaalo kale oo cajiib ah. Gantaalo waxaa lagu leeyahay oo madaxyadoodu madaxyo tiro badan wata, hase ahaatee waxaa laleeyahay aanay ahayn gantaaladii blustika ahaa. Waa hal gantaal, laakiin intaasoo gantaal ayuu noqonayaa, midkiibana waxa uu wataa in ka badan 1000 kilogram wax kamid ah. Marka yani waxaad moodaysaa shimbiro samada ka imaanaya ayaad moodaysaa oo soo daadanaya. Marka duqeymahaasna Israa'iil si weyn ayay ugu dhibtootay. Weliba magaalada Talaabiib waxaa laleeyahay iyo Xayfa iyo Caka iyo Ashdood, magaalooyinkan xataa waxay soo gaareen sida laleeyahay weeraradii ugu dambeeyey magaalada Gaza deegaana ka agdhow, halkaasoo Israa'iiliyiinta markaasi looga sameeyey magaalooyin. Marka yani gantaaladii Iiraan waxaa lagu leeyahay buqcad kasta oo ka mid a dhulka xoogga lagu haysta ayaa imika dhiban u noqotay. Ciidanka Israa'iiliyiintu ayaa iyaguna welwel tirabeel ah ka qaba marxaladda hadda la joogo. Hagaag. Dhinaca kale, haddii aynu eegno sida ay qorayso wakaalada wararka ee Reuters, dowladda wadanka Maraykanka ayaa la filayaa ciidamo kumaan kun oo askariya in ay u soo dirto markaasi gobolka Bariga Dhexe. Ciidamadan Maraykanku waxa uu ku doonaya inuu ku qabsado jasiiradda la yidhahdo Kharj, jasiiradaas oo 90% shidaalka dowladda wadanka Iiraan uu soo maro. Ujeedadan waxay tahay in lagu qasbo dowladda wadanka Iiraan in ay furto, sida laleeyahay, gacankan la yidhahdo Hormus. Laakiin khubaro badan oo kuwa dhinaca milatariga ah iyo kuwa dhinaca dhaqaalaha ah iyo kuwo kale oo badan ayaa iyaguna ka hadlay. Waxay leeyihiin, war ciidanka Maraykanka meesha haddii la geeyo dib uma soo laaban doonaan. Saraakiil sare oo Amerikaan ah, qaarkoodna wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay horey ugu tirsanaan jireen, qaarkood ay howlgab noqdeen, ayaa waxay leeyihiin ciidanka jasiiradaasi la geliyaa nooc walba oo ay ahaadaan ma soo laaban doonaan. Sidaas daraaddeed, iska daa inay gacanka Hormus ay furaan, waxaa warbaahinta caalamka ay daawan doontaa, sida laleeyahay, askar badan oo boqolaal askariya oo Amerikaan ah oo Iiraan ay afduubanayso. Arrintaasi fadeexad ayaa ka soo socota. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay si weyn ayaa loogala talinaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin Donald Trump waxaa laleeyahay nin go'aankiisu isagu markaasi un wuxuu maskaxdiisa ka sameeya ama uu rabo yeelo weeye. Dagaalkan ayaa looga digay, maantana ceebteeda waa dhex fadhiya. Marka wayna sida arki doonaa wixii kusoo kordhay. Laakiin Iiraan waxay leedahay, war ciidamadaasi waa soo dahane, ha la soo dedejiyo ayay leedahay. Haddaanay dunida ku sheekaysano kunka sane soo socota wixii halkaas ay ka dhaca, kitaabadeeda gub ayay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waa hagaag. Sida isla wakaalada wararka Reuters ay qorayso, wadamada reer galbeedka ayaa waxay leeyihiin meesha waxyaab laha ka soo socda. Waxaa la yidhi meeshu eebay wax ka soo wada dameeraha weyle ka dhala. Waxay leeyihiin suurtagal ma aha bay leeyihiin inuu sii xirnaado gacanka Hormus. Weliba waxda maraakiib tirbeel ah ayaa taagan duleedka markaas ee gacanka Hormus la yidhaahdo. Nimankan marna kama hadlayaan dhibaatada iyo colaada iyo gardarada ay ku hayaan Maraykanka iyo Israa'iil dowladda wadanka Iiraan. Iyagu caqligooda mararka qaar gadaalba hoos buu u furan. Waxay ku leeyihiin waa in la furaa gacanka Hormus ayay leeyihiin. Iiraanna iska daaye gacanka Hormus in la furee, Baaba Almandab iyo Badda Cas ayaan albaabada u laabi doonaa bay leedahay haddii aad dhibaatada iyo muruka sii wadaan. Iiraan waxyaabaha ay doonayso waxaa ka mid a guud ahaan dagaalka in la joojiyo. Waxay mar walba diiday waxa la yidhahda xabad joojin oo kooban. Waxay rabtaa dagaalka si shaam ah ama guud inuu u joogsado, ballanqaad iyo weliba damaanada caalamiga inay bixiyaan, weliba amaama mujtamac alcaalam, weliba iyadoo Qaramada Midoobay ay goobjoog tahay, wadamada Shiinaha iyo Ruushku ay joogaan, in dowladda wadanka Maraykanka aanay weligeed weerari doonin Israa'iil, dowladda wadanka Iiraan. Dabcan lagama hadlayo Israa'iil iyo Iiraan, way u tolan tahay hawshoona, halkan kuma ekaa doonto, laakiin in Maraykanka uusan weligay ka qayb qaadan doonin weerarka dhana dowladda wadanka Iiraan, dhammaan cunaqabateennada in la qaado, dibna aan looga soo celin doonin. Waxyaaba kale cajiiba, magdhow in laga bixiyo ciidamada wadanka Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe inay isku holeelaan. Waxaad dareemaysaa arrintan Iiraan waxay rabtaa iyada iyo Maraykanka markan inay u kala dhammaato. Marka hawshaas ayaa la leeyahay. Lakiin wadamada reer galbeedka mar waxay leeyihiin Iiraan waa inay furtaa, qasab bay ku tahay bay ku leeyihiin Hormus inay furtaa. Mar waxay ku leeyihiin ciidamaynu geenaynaa, mar waxay leeyihiin ciidamo ma geenayna, Iiraan waa ku baryaynaa fur. Mar Yacni waxaa laleeyahay waddamadii reer galbeedka meel loo raaca ma jirto, oo xaalad culus oo isku dhexyaac tira badan ayaa la kasoo yeeray. Maxaa yeelay dhaqaalahooda inta badan wuxuu ku tiirsanaa gacankaas. Markii hore gacanka Hormuz free iyo lacag ama free ama lacag la'aan ayaa lagu mari jiray. Hadda halka wadamada kale ama gacanada kale ee caalamka lacago tirabeel ah lagu mari jiray. Alaa taxaal, waxaa laleeyahay marka wadamadii reer galbeedka hadda maskaxiyan ayay u waasheen, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Waa hagaag, waynu arki doonaa wararkani wixii kusoo kordhay, laakiin dhan mar walba waxaa la wariyaa reer galbeedku xaaladda inay ku liidato. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan waxay si weyn u sheegayaan Israa'iil iyo Maraykanka go'aanka inuu gacantooda ku jiro colaadu haddii ay rabaan in aanay waxba dhulka ka yaalin dowladda wadanka Iiraan. Laakiin cafwan, taa bedelkeeda laga rabo haddii ay doonayaan in wadanka ama gobolkan uu nabad sii ahaado, marka ugu horeysa Israa'iil iyo Maraykanka inay xisaabtooda ay dib ugu laabtaan. Wakaaladaha wararka inta badan ka hadlaya arrintan waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Iiraan xaalkood aad ayuu u liita. Bal hagaag, afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan waxda la yidhahdo Khaatimul Ambiyaa ee markaasi uu markaa howlgalka dagaalka dowladda wadanka Iiraan maamulaya, ninka la yidhaahdo Ibrahim Zulfaqari, ayaa isagoo oo markaasi ka falcelinaya hadalada kasoo yaray madaxweynaha wadanka Maraykanka ee sheegaya in ay socdaan in dadaalo lagu joojinayo colaada, waxa uu ku yidhi sida tan: Maraykanku waxa uu la hadlayaa oo uu sheegayaa, buu yidhi, oo uu markaasi uu la hadlaya naftiisa oo keliya. Madaxweyne Donald Trump wuxuu leeyahay Ibraahim ma aha nin xaqiiqada sheegaya, naftiisa ayuu been kula sheekaysanaya. Sidaasi daraaddeedna wuxuu leeyahay marka wixii naftiisa ay u sheegto ayuu bulshada u sheegaya. Laakiin Iiraan guud ahaanba waxay diidaysaa wadahadallo la hoosaasiyo oo inta hoosta loo geliyo dagaalka mar un laga joojiyo, waana waxyaabaha sida weyn ay u doonayaan weeye Maraykanka iyo Israa'iil oo xaalka aada ugu liito. Qaar ka mid a warbaahinta maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa sheegaya qaar ka mid a shuruudaha dowladda wadanka Maraykanka u gudbisay dhexdhexaadayaasha. Yaa guul horta, qof guulaysta iyo qof guuldaraysa yaa shuruudo gudbiya? Dabcan shuruudaha meeshaan ku qoran qaarkood aad ayaad markaasi ula yaabaysaa. Waxaa ka mid ah shuruudahaasi in la burburiyo awoodda nuclearka dowladda wadanka Iiraan ay leedahay, iyo sidoo kaleeto in laga mamnuuco Iiraan inay horumariso ama ay markaasi weligeed hodmayso ee barnaamijka nuclearka ama uraniumta. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada in uraniumta la hodmiyey ama la bacramiyey ee dowladda wadankeena lagu wareejiyo hay-adda Qaramada Midoobey ee markaas la yidhahdo IAEA la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah in la burburiyo xarumaha nuclearka ee sidoo kaleeto xarunta la yidhahdo Natanz la yidhahdo, xarunta la yidhaahdo Natanz la yidhaahdo, Isfahaan iyo sidoo kaleeto Firdows in la burburiyo. Waxaa kaloo heshiisyadaasi ka mid ah, sida wargeyska la yidhaahdo kanaalka la yidhaahdo 12aad uu qorayo, 15 qodob ayuu soo bandhigaya. Laakiin waxaa ka mid ah Iiraan inay joojiso taageerada ay siinayso xoogaga markaas. Waxaan yacni waa waxaan suurtagal noqon doonin weeye, laakiin waa iska soo qorayaan iyagu maadaama sidii qof oo kale uga hadlayaan. Waxaasna waxaa laleeyahay way adkaan doontaa dowladda waddankeena inay qaadato. Waaba hadda afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan Khaatimul Ambiyaahi, ayaa beeninaya. Wuxuu leeyahay Donald Trump naftiisa mooye cid kale wakiilka ma ah. Marka hawshu way adag tahay. Wakaalada wararka ee dowladda wadanka Iiraan ayaa, wakaalada wararka ee AFP la yidhaahdo ayaa idan waxay sheegaysaa in markaasay Qaramada Midoobey ay si weyn uga degayso duqiimaha Israa'iil iyo Iiraan ay isdhaafsanaya ee dhinaca marka haddii laba ka horoo yahay goobaha nuclearka. Waxayna leedahay labada dhinac waa in si wanaagsan ay uga fogaadaan. Xogaga reer Libnaan ayaa iyagana duqimo culus waxa ay ku hayaan markaasay waxay duqeymo culus ku hayaan dhinaca iyo waqooyiga dhulka xoog lagu haysto. Waxaana la leeyahay ciidamo badan oo Israa'iiliyiina oo halkaa joogay ayaa iyaduna dhibaato culus soo gaartay. Jariirada la yidhahdo Jerusalem Post oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Amerikaana ayaa waxay leedahay Iiraan waxay waafaqday heshiis 15 qodob ku saabsan. Waa kii hadda idin soo akhriyay, laakiin the Jerusalem Post waa ay tahay waxaase ilaa iyo hadda waxba kama jiraan. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ayaad moodaysaa been abuurasho waaliya inay sheegayaan qodobadii hadda aan idiin soo sheegay oo ah Iiraan inay macdanteeda iyo nuclearka inay wareejiso, inay weligeed aanay taageerin xogaga gobolka. Waxaase Iiraan taageertay bay ku leedahay markaa jariirada la yidhahdo Jerusalem Post ay ka soo baxda maamulka gumeysta, iyada oo soo xiganaysa markaas mas-uuliyiin Israa'iiliyiina say ku waafaqaysa. Waxaan iska daa, Iiraan ma waxay rabtaa inay isdhiibto? Waxaan qof isdhiibay xitaa ma qaato. Marka aasa horuhu marayana duqeymo culusna weli waa soconayaan. Waxaana laleeyahay dagaalkan xataa waxay u badan tahay ilaa bisha sagaalaad ee sanadka inuunu socdo ayay u badan tahay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin. Afhayeenka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Iiraan ayaa wuxuu leeyahay, ninkaas hadlay wuxuu leeyahay, inagu dadaalada diblomaasiyadeed ee uu dowladda wadanka Maraykanka wadaysa ama ay gadaal ka taagan tahay wax naga qosaya ma jiraan, ayuu yidhi. Marka muddo badan ayaan isku dayaynay, 9 bilood kadib ayaa dalkeena dib loo soo weeraray, mar labaad ma dhici doonto, ayuu leeyahay, in Israa'iil iyo Maraykanka ayna soo weeraraan. Marka hawshu halkaasay maraysa, marba marka ka dambaysa waa si adkaanaysaaye. Wuxuu kusoo kordho waan idinla wadaagi doonaa saaxiibada iyo dib intaanu kulma joono. Nabadgelyo.